Ma tahay qof dhalinyaro ah oo raba inuu gaaro hadafyadiisa, laakiin waxaad garan la'dahay habka aad u wajihi lahayd, ama waxaad la'dahay ama aad heli la'dahay dhiirigelintii aad u baahnayd si meesha aad rabta aad u gaarto? Waxaan isdul istaagi doonaa buugga la dhaho How Successful People Think. Buuggan oo ka mid ah buugaagta lagu akhris badan yahay ama loogu iibka badan yahay dunida, habfikirkaada si aad u isticmaali kartid aadna ugu gaari kartid meesha aad rabto inaad gaarto. Intaana bilaabin muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aan u kala faa'iidno. Buug wuxuu diiradda saarayaa oo ay muhiim tahay oo aan ku bilaabaynaya waxay tahay aqoonta iyo horumarinta. Muhiimadda saar naftaada, hormari kuna horumari aqoon, oo maalin walba wax faa'iideyso, wax kororso, meel horumar ayaad gaaraysaa, ayuu ku leeyahay. Haddii mindset fiican aad rabto inaad samaysato, ama like a great mindset haddii aad rabto inaad yeelato, wuxuu ku leeyahay you have to acquire knowledge. Aqoon raadi si abilitygaada iyo habfikirkaada uu u hormaro adigoo isticmaalaysid waxbarashada. Arrinta labaad oo isdul taagayna waxaa weeye see the big picture. Dadka horumarka gaaray adduunka waxay fiiriyaan big pictureka. Waxaan ula jeednaa big pictureka hadafka fog, waxa ay sameynayaan, meesha ay rabaan inay ka gaaraan. Tusaale, ganacsi ayaad bilaabaysaa, waa inaad marka fiiriso sawirka guud ee ganacsiga. Laakiin inaad dhahdo oo ganacsigan ayaan bilaabayaa, faa'iido yaroo kooban ayaan sameynaya and it's done, oo aad fiiriso bilooyinka soo kooban faa'iidada aad sameynayso, wuxuu ku leeyahay meel ma gaaraysid. Laakiin markii ganacsi aad abuureyso, haddii aad u fikirto 10-ka sanoo soo socoto, 50-ka sanoo soo socota, xaggee uu gaaraya, markaas ayaad wax samaynaysaa, faa'iidan aad samaynaysaa. Waxaan kaloo kugu darayaa, markii ganacsi aad rabto inaad samayso, waxaad ku fikirtaa ganacsigaas inuu la'aantaada shaqayn karo. Visionkaada ama aragtidaada fog markii aad wax samaynayso, ganacsi bes ma qusayso, hadaf walbo aad qaadayso, wax walbo aad samaynayso, waxaad ku dabaqdaa mustaqbalka fog. Okay, in 10, 20, 30 years xagee uu gaarayaa ganacsigan, xageena gaarsiin karaa aniga? Arrin saddexaad aan isdul istaageen waxaa weeye in aad ka faa'iidaysato ama awooddaada dhan meel aad isugu geyso. Waa sax, waa badankeen multitasking ayaan sameynaa. Anagoo howl hayna ayaan howl kale ka garab furnaa, anagoo isdhehayno ka faa'iidaysta wakhtiga oo, ma aragtay, howlo badan hal mar isku qabta. Laakiin qoraaga buuggan arrintaas uu kasoo horjeedaa. Wuxuu ku leeyahay waxaad diiradda saartaa in hal shaqo aad samayso, iyadaasna meel fiican aad gaarsiiso. Multitaskinka wuxuu kaa dilayaa shaqadaas aad qaban lahayd in aad meel fog gaarsiiso, waayo laba shaqo yar waad taabanaysaa, wax yar waa camcaminaysaa, and then you're done. Waxaa is leedahay maanta "I've done something," but xaqiiqda waxay tahay you have not done anything. Marka waxaa lagu leeyahay focuska saar in hal shaqo aad qabato, iyadaasna meel fiican aad gaarsiiso. Multitaskinka iska yare, ayuu ku leeyahay. Diiradda saar creative thinking, like inaad wax innovate garayso ama aad curiso ama wax cusub aad bilowdo. Diiradda saar. Ha noqonin qof fadhiid eh oo wixii loo sheega iska qaato and then wixii loo sheega iska sameeyo. Waxaa lagu leeyahay xataa haddii aad shaqo qabanayso, shaqadaas aad qabanayso wax ku soo dar, wax curi. Markaas ayuu employerkaada ama qofka ku shaqaalaysay uu kaa helaya. Laakiin haddii aad, ma aragtay, noqoto fadhiid oo lagu dhaho "Do this," wixii yarka aad samayso halkii aad uga tagto, qof wax curis la aadan ahayn, kule meel fog ma gaaraysid. Marka waxaa noqotaa qof wax curis leh, wax cusub sameeyo, and then dhibaatooyinkana xaliyo. Xalinta dhibaatooyinka waa key. Haddii aadan problem solve garayn karin, cid wax kugu falaysa male. So problem solver inaad noqoto waa muhiim, aadna ku darsato critical thinking. Arrinta xigtoon buugga kusoo qaadanin waxaa weeye in aad xaqiiqooyinka aad eegto. Waa sax, badankeen waxaa nahay dad optimistic ama, ma aragtay, wax iska sawirto, wixiina raba inay sameeyaan ay gaaraan. Laakiin realityga ayaa waxay tahay in xiliyada qaar aad noqoto qof realist ah ama qof xaqiiqda wajaho oo mar walba xaqiiqda fiiriyo, waxaad noqonaysaa qof successful. Waayo, tusaale, waxaa rabtaa inaad ganacsi bilowdo. Ganacsigii waxaa ku hortaagan obstacles ama caqabado badan ayaa ku hortaagan. But then haddaad tahay qof optimistic, waxaa leedahay, "Oh, I'll overcome these obstacles," ama waan ka hor imaanaya oo, ma aragtay, waan ka gudbaya caqabadahan, ayaad dhehaysaa. So wuxuu ku leeyahay buugga xiliyada qaar waa inaad noqoto qof realist, xaqiiqda fiiriyo. Dhibaatooyinkan ay hortaagan ma ka gudbi karaa oo ganacsigayga meel ma gaaraya? Haddii marka like chanceska ay noqoto inaad ka gudbi karin dhibaatadan, ka soco oo wax kale inaad curiso oo aad bilowdo isku day. So realist inaad noqoto waxay kaa caawinaysaa dhibaatooyin, challenges, khasaarooyin iyo wareer aad geli lahayd mustaqbalka inaad ka hortagto intaysan bilaabanin. Arrinta lixaad waxaa weeye think strategically. Waa in hab qoto dheer aad u fakirto. Strategic thinking waxaa weeye inaad aqoonsato caqabadaha ku hor istaagi kara marka aad rabto inaad wax samayso, Ama meel aad gaarto, and then caqabadahaas inaad qabato, solution aad u keento. Culays ama dhibaato ayaa ku muuqatay. So dhibaatada markay kuu muuqato, waxaa lagu leeyahay develop a plan aad uga hortagi karto dhibaatadan, aadna ku xalin karto before aysan kuu imaanin. Arrinta ugu dambeyso oo aan isdul istaagayn waxaa weeye qaladaadka aad soo gashay adigoo fiirinaysid ayuu ku leeyahay habkaas u fakir, qaladkii aad samaysay xalli, oo ma aragtay, ha iska indhatirin qaladaadka hore aad usoo gashay. Buug wuxuu ku leeyahay ama uu emphasize gareynayaa inaad reflection samayso ama inaad fiiriso, a ishordhigto qaladaadkii aad horey usoo gashay, go-aamadii qaldanaayood horey usoo qaadatay. And then wuxuu ku leeyahay xaggaas isku barbardhig wixii horey aad usoo samaysay iyo waxa aad rabta inay samayso. Ma dabinka hore aad ugu dhacday bay kugu ridaysaa arrintan, mise maye, dabinka aad ku dhacday bay kaa badbaadinaysaayo successkii iyo jihada aad raadinaysay ayay kuu sahlaysaa arrintan? So wuxuu ku leeyahay ishordhig waxa markaad samaynayso experiencega hore aad kasoo leed. So buuggan ayaa ka mid ah bugaagta loogu iibsada badan yahay adduunka, lagu isticmaal badan yahay, lagu iibsada badan yahay adduunka. Arrimahan kooban ayaana kasoo qaadanay oon isleeyahay waxbay ku tari doonaan ama waxbay ku tareenba hadda markii aad daawatay muuqaalka. Intaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii halkaan soo gaartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Inta muuqaalka ayaan ku kulmayno, anigoo Mobino idin leh, bye bye, maalinkaa ku wacnaado.